Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.
Xubuubi luqaax waa shayga aynu u naqaano guushka shinnida. Waa meesha shinnidu ay ku dhex samaysa malabka, waana meesha ay ku koraan shinnida yaryar ee dhasha ahi. Haddaba guushkan shinnida oo la warshadeeyey loona diyaariyey in la cuno waa shay cajiib ah oo adduunka oo dhan laga isticmaalo. Waxaa loo yaqaanaa dawada dhammayska tiran. Waxaa ka buuxa midhahan yaryar faytamiino iyo macaadin, inkastoo dadkeennu aanay ka faa'iidaysan xataa kuwa dhaqda shinnidu. Haddii aad ogaato waxtarka midhahan yaryarna, waxay kugu dhalinaysaa inaad si joogto ah u isticmaasho. Waxtarka caafimaad ee midhahan yaryari ay leeyihiinna waxaa ka mid ah: waxay xoojiyaan kartida iyo firfircoonida jidhka, waxaana la isku raacay inay yihiin shayga ugu degdega badan ee daweeya xanuunada ku dhaca maqaarka. Dhinaca kalena waxay dawo ka yihiin xanuunada ku dhaca sambabada, waxaanay ka hortagaan xanuunada keena neef-qabatowga. Isla markaana iyadoo la sheegay wakhtiyadan dambe xanuunada ay dadku aad uga cawdaan inay ka mid tahay xasaasiyaddu, ayaa midhahani waxay meesha ka saaraan mushkuladda xasaasiyadda. Dhinaca kalena midhahan yaryar ee laga sameeyey guushka shinnidu waxay meesha ka saaraan bakteeriyada iyo jeermiska ku dhasha caloosha iyo guud ahaanba uurku jirta. Waxaanay ilaa xad u fiican yihiin oo ay xoojiyaan aragtida indhaha, waxaanay dawo ka yihiin cilladaha keena dhal-la'aanta rag iyo dumarba. Waxaad u isticmaali kartaa midhahan yaryar inaad sidooda u isticmaasho oo aad cunto subax kasta iyo inaad quraacda ku darsato. Ilaahayna sida saxda ah hayna waafajiyo. Waad mahadsantihiin.